2019-kii dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ii soo bandhigtay adduun lacageed oo dhan 20 milyan, balse waan diiday oo anigu qof iibsama oo dadkiisa iyo dalkiisa lacag dhaafsan kara ma noqon karo. Markii aan diiday, waxay xukuumaddii Farmaajo 36 milyan oo doolar siisay Itoobiya. Waxa uuna ii sheegay sarkaal Itoobiyaan ah oo lacagtaasi la siiyey, inta uu isoo wacay ayuu igu yidhi: "Waan aqaanaa labada guri ee aad Kismaayo ka seexato, waana duqayn doonaa oo dhulka ayaan la simi doonaa." Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxaan ka dalbannay ciidan aan kula dagaalanno argagixisada Al-Shabaab, waxayna noo keeneen ciidan mukhaadaraadka iyo xashiishka ay nolol u tahay. Waxaan siinay 18 kilomitir aag ah oo aan ku nidhi difaaca kaga jira. 7 habeen maysan wada joogin, waxay dhaheen: "Waxaan u baahannahay kiniini bilibili la yidhaahdo." Waxaan islahaa waa daawo, balse waxaan ogaaday in uu kiniinkaasi yahay maandooriye. 2019-kii filimkii aan soo aragnay iyo riwaayaddii oo sideedii ah ayaa maanta socota. Waxaase ka sii xun oo la yaab ah in Ilyaas Bedel Gaboose oo inadeerkay ah oo maalmo ka hor inta uusan Muqdisho ka soo bixin igu yidhi doorashada hal maalin ha ku darin, in la soo tashkiiliyey laguna yidhi adiga ayaa madaxweyne ah. Aan idin weydiiye, Jubbaland ma jufadayda ayaa iska leh? Soo Soomaali kale ma joogto? 2019-kii raggii saaxiibbaday ahaa oo ay Seeraar iyo Xidig hormuud u ahaayeen ayaa Kismaayo madaxweyne kaga dhawaaqay. Markaas anigu waan isxakameeyey ee Villa Soomaaliya waxay ku tala gashay wakhtigaas Kismaayo inuu dhiig ku daato. Maanta waa sidii uun. Ma madaxweynenimada uu Seeraar waayey ayuu Ilyaas Bedel Gaboose heli karaa? Sidee buu ku heli karaa madaxweynenimada aanu diiday markaasi Seeraar iyo Xidig inuu meel dhib yar ka qaato Ilyaas Bedel Gaboose ayuu isweydiiyey. Haddaan hadda amar bixiyo, 10 daqiiqo iguma qaadanayso in aan soo afjaro Ilyaas Bedel Gaboose iyo kuwa la joogaba, laakiin waxaan ka gayoonayaa inaan anigu shakhsiyan aan dhiig daadiyo maanta. Laakiin haddii ay ka waantoobi waayaan, waxaan qaadaynaa amase qaadanaynaa go'aanno iyo qaraar adag. Dal iyo dad aan naqaano oo aan leenahay oo aan ku tacabnay dhiiggeenna, nin meel kale nooga yimid ugama haymaysanayno. Marnaba ma dhacayso in gorgortan la geliyo amniga Jubbaland. Waan haysannaa ciidan adag oo leh khibrad, adkaysi, akhlaaq. Ciidankaas waxaa si gooni ah u leh oo samaystay shacabka Jubbaland. Ciidanka aad ku seexataan amniga ay dhaliyeen iyo madax aan dayicin ammaanadiinna oo aan gadmin oo aan baqin ayaa hareeraha idinka ah. Marna ha welwelina, ha welwelina amnigiinna. Anigu ma baqo mana qaato gunno iyo laaluush aan ciiddayda iyo dadkayga ku gumaynayo. Kaasina wuxuu ahaa Ina Yustur Aw Cabdi Haaruun, madaxweynihii hore ee mudaxileedkiisu dhammaaday ee Jubbaland, ahna madaxweynaha si iskiis ah isugu caanashubay 25-kii Noofembar, ahna madaxweynaha dib loo doortay oo lagu soo doortay doorasho xor iyo xalaal ah, sida ay noo sheegeen Xildhibaan Xasan Firimbi, Cabdirashiid Maxamed Xidig Caananuug, Siciid Cabdulaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo dhammaantood u hambaliyeeyey madaxweynahaas dib loo soo doortay oo lagu soo doortay doorasho xor iyo xalaal ah, sida ay hadalka u dhigeen. Waa Sayid Axmed Maxamed Islaam, ahna amiirka wilaayada islaamiga ah ee Jubbaland, Sheekh Axmed Maxamed Islaam, oo khudbaddii Jimcaha ka jeediyey masjidka madaxtooyada magaalada Kismaayo. Isla dhinaca kale, hogaamiye Axmed Maxamed Islaam, madaxweynihii mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee maamulka Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku soo oogtay dacwo culus, islamarkaana maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay ku xukuntay inuu yahay dembiile qaswade ah, islamarkaasina dacwaddu wax lagu soo xukumay ayaa ah dacwad qarandumis iyo khiyaano qaran ah. Haddaba si kastaba ha noqotee, Axmed Maxamed Islaam hadda afka ayuu furtay. Hadalladiisa waxa uu markaan la beegsaday dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu weerar ku qaaday, Itoobiya iyo Kenya oo iyagana uu weeraro ku qaaday, uuna sheegay inaanu u hoggaansamaynin, inuu nin Waddani a yahay, in markaasi hadda uu hoosta ka xariiqay in lagu qalqaalinayo inuu lacag qaato oo aanu yeeli doonin, oo nin iibsami kara uuna ahayn, oo uu hoosta ka xariiqay in markan mar kale shirqoolkaas ay si wada jir ah u maleegayaan dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo uu ku eedeeyey inay markaasi shirqoolkaas si wada jir ah u maleegayaan, iyadoo xusid ay mudan tahay in ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu hadda waqti xaadirkan halkaasi uu ku sugan yahay, oo sida ay wararku sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya ay ka wada tashanayaan isbeddelka cusub ee ka soo socda Jubbaland, sidii ay uga wada tashan lahaayeen labadan dal oo istaraatiijiyad iyo qorshe ay ku midaysan yihiin ay ugu wajihi lahaayeen isbeddelka cusub ee Jubbaland ka dhici doona Axmed Maxamed Islaam marka xukunka laga tuuro kadib. Haddaba hadalkan hadda Axmed waxa uu kusoo beegmayaa waqti ayba soo baxayeen warar ah in Kenya iyo Soomaaliya ay ka shaqaynayaan si loo badbaadiyo ama se looga badbaado isku dhac iyo qalalaase, in Axmed Maxamed Islaam lagu qanciyo in markaasi uu si nabad ah uu Jubbaland xukunka uga tago, isagana markaasi lagu ambabixiyo gunno dhaqaale. Wararkaas oo iyaguna soo shaacbaxayey ayaa hadda Axmed oo afka furtay waxa ay muuqataa in ay xaqiiqa u eg yihiin, sababtoo ah Axmed waxa uu og yahay amarada iyo culaysyada iyo cadaadiska ku soo socda. Tan ayaa kaliftay Axmed inuu maanta afka furto, inuu sheego in horeyba lacag loogu ballan qaaday oo uu iska diiday. Waxaana Axmed uu hoosta ka qirtay oo hoosta uu ka xariiqayaa markaas in markana xaalku uu ku xun yahay, ayna suurtagal tahay in loo soo bandhigo inuu si nabad ah Jubbaland uga baxo si loo badbaadiyo dhiigga shacabka, taasi oo beddelkeedana la amba bixin doono oo markaasi gunnadii safarkiisa la siin doono. Axmed Madoobe ayaa maanta hadalkiisa ku sheegay inaanay taasi dhici doonin, nin la iibsan karo oo gadmi kara inuu yahay. Fariintan oo u muuqata inay ku socoto Kenya iyo Soomaaliya oo hadda wadahadal uuga socdo markaasi gudaha dalka Kenya. Axmed Madoobe oo markaa wiil lagu gablamay oo haliyaya iska dhigaya ayaa yidhi: horey baanu lacag u diidnay. 2019-kii ayaa xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayba si toos ah oo aanay cidinoo dhexaynin la iigu soo bandhigay 20 milyan, waan diiday. Lacagtii waa la kordhiyey, sarkaal Etoobiyaana 36 milyan la soo siiyey, isoo wacay, ii hanjabay, igu yidhi aqalkaad degan tahay ayaan dhulka la simi doonaa, dheg jalaq uma siin, waxaanan ahay halyey soo taagan oo aan marnaba liicin, ayuu Axmed Madoobe sheegay. Haddaba marka Axmed Madoobe damaciisii waalida ahaa ee qariska tuurka ahaa in aanu ka tanaasulaynin wuu caddaystay. Axmed Madoobe markan wuxuu wacad ku maray ballantii iyo cahdigii uu la galay kursigiisa oo aanu rabin inuu dhinacna uga dhaqaaqo, inuu sii adkayn doono, inuu kursigan joogi doono, inuuba isagu yahay hogaamiyaha keliya ee masiirka ummaddan iyo shacabkan isagu mitala, waddaniga ah, geesiga ah, aan dhinacna uga socon. Taasi haddii Axmed uu haddaba mar kale ku celiyey, lana aaminsanaa in Axmed siduu horeba u sheegay uu isagoo meyd wata yimid, ballanqaadkiisuna ahaa sida keliya ee uu ku bixi karaa inay tahay isagoo mar kale meyd tunka ku sita. Dhinaca kalena dowladdu iyadu hadda sheekadeedu hadalba way soo dhaaftay. Dowladdu hadda gacanta ayay iyaduna ka hadashaa. Waa dowladdii federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse hadda masjidka kama hadlaan. Sheekadii masjidka iyo ciyaarihii waa soo afjareen. Axmed qaabka ay kula tacaamuleen waa qaab la yaab leh oo Axmed Madoobe hiidka gaadhsiisay inuu hadda afka furto, dhawaaqo, hanjabo, meel kasta weerar ku qaado, calaacalo ayay ku kaliftay. Dowladdu hadda iyada oo gacanta ka hadlaysa waxay inta badan la wareegtay gobolkii Gedo oo markii horeba ay u gacan gelisay maamulka Axmed Madoobe oo aan ka talin jirin. Sidoo kale dowladdu waxay markaan la wareegtay deegaanada Raskamboni, iyada oo dowladdu markaan kaashanaysa markaas ciidamada deegaanka oo kacdoonkan kaalin weyn ka ah, ku soo biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qulqulka ciidamada Jubbaland soo biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dareenka iyo kacdoonka shacabka oo u ooman isbeddel iyo inay ka xoroobaan afduubka maamulka Axmed Madoobe ayaa waxay dowladda u fududaysay inay guulo degdeg ah ay gaadhaan, maadaama ay kacdoonkan hogaaminayaan isla shacabka Jubbaland iyo mas'uuliyiin isla shacabkaasi iyaguna ka soo jeeda oo ku abtirsada, oo uu ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba haddii Axmed Madoobe uu sheegay inaanu ku baxaynin lacag iyo ambabixin, inaanu ku baxaynin xal siyaasadeed oo horeyba uu u diiday oo loogala quustay, haddii dowladdu ay hadda go'aansatay hogaamiyahaas in la soo xidho, inuu yahay dembiile khayaano qaran galay, in duulaankaas rogaal celinta ah ee ay shacabka Jubbaland afduubka kaga badbaadinaysa ay dowladdu qaaday, hadda keliya su'aalaha soo noqnoqonaya ayaa ah ee mar kasta la isweydiinayo: dowladda federaalka Soomaaliya lafteedu jidkaas ma ku socon doontaa tan iyo inta ay Axmed Madoobe ka xoreynayso, iyadoo kaashanaysa shacabka dulman ee Jubbaland, maamul goboleedka Jubbaland? Mise dowladdu sida Axmed Madoobeba sheeganayo dib ayay ka soo dabci doontaa, tanaasul, wadahadal, isdhiibid mar kale Axmed Madoobe u xalaalaysa isku caana shubkiisa ayay dib ugu soo laaban doontaa? Su'aalahaas ilaa iyo hadda waxa ay yihiin su'aalo homework ah oo laga sugayo jawaabahooda dhinacaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale, khudbaddan Axmed Madoobe oo dareenka dadka soo jiidatay, islamarkaasina dadku ay dhinacyo badan u qaadeen, ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha xiisaha badan sidaa uu Axmed Madoobe kabaha ula dulmaray Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig. Axmed Madoobe ayaa isaga oo hanjabaad iyo digniin u diraya wiilka ay ilmaadeerka yihiin, sida uu sheegay, markaasi tusaale ugu soo qaatay sidii uu uga adkaaday Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Seeraar ee uu uga hor joogsaday, islamarkaana uu uga dhacsaday xilkii isaga ay kula tartameen iyada oo aan dhiig ku daadan. Axmed Madoobe ayaa taas tusaale u soo qaatay, ugu faanay wiilka inadeerkii ah ee aqal aan ka fogeyn isku caano shubay. Haddaba tallaabadan amase hadalkan uu Axmed Madoobe uu jeediyey waxa uu dhurbaaxo ku yahay Cabdirashiid Maxamed Xidig oo dhowaan uu Axmed Madoobe calooshiisa ka soo dhex hadlayey, sheegay in doorasho xor iyo xolaala ay dhacday. Waa tusaale nool run ahaantii oo markaan Axmed Madoobe uu markaasi uu fariin ugu diri karo, siduu hadalka u dhigay naadirkii Eliyaas Beddelka Boose, oo uu leeyahay: Raggii shalayto sidaadoo kale isku dayey inay madaxweynenimo ani igula loolamaan, calooshooda ayaan ka soo dhex hadlayaa, si nabadgelyo ah ayaan ugu guulaystay inaan uga adkaado, inaan gacanta ugu dhigo, weliba aniga ay ii adeegaan. Marka Ilyaas Bedel Gaboose waxa uu barayaa Axmed Maxamed Islaam in haddiiba hadda uu damacu qaaday inuu xaalku ku dambayn doono in markaasi mar kale uu Axmed caloosha Ilyaas Bedel Gaboose ka soo dhex hadli doono si nabadgelye, amase sida uu hadalka Axmed u dhigay uu tallaabooyin adag oo kuwaas ka duwan uu qaadi doono. Sidoo kale hadalkan Axmed Madoobe waxa uu dhurbaaxo ku yahay Faarax Macalin, siyaasigii weynaa ee Geeska Afrika, oo inta uu dhowaan raadiyey cadaaladda oo uu iskarab dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Maxamed Islaam, u doortay labadooda midka cadaaladda ugu dhow, haddiiba cadaaladi ay ku jirto, ee uu taageersan yahay inuu yahay Axmed Maxamed Islaam. Axmed hadda khudbaddiisan Faarax ugu soo bandhigay oo uu far waaweyn ugu qoray nooca cadaaladda Axmed Madoobe ay tahay. Waxaana markaa loo baahan yahay Faarax inuu akhristo amase uuba dhegaysto fariinta Axmed Madoobe Sayid Axmed Maxamed Islaam iyo heerka cadaaladdii uu Axmed ka raadinayay ay gaadhsiisan tahay. Isla dhinaca kaleba, haddii aynu ka joogsanno khudbadda sayidku, waa fariin toos ugu socota madaxweynaha labaad ee Jubbaland, Ilyaas Bedel Gaboose. In madaxweynihii hore mudaxileedkiisu uu dhammaaday, Sayid Axmed Maxamed Islaam, uu markaasi soo daliishado qaabkii iyo hannaankii uu uga adkaaday Cabdirashiid Xidig Seeraar, dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Kenya, Itoobiya, dhammaan. Axmed intaasoo dhan wuxuu u soo socdaa oo fariinta uu u dirayaa wiilka sida uu hadalka u dhigay oo ilmaadeerka yihiin ee ismahadiyey ee markaan isku soo miidaamiyey kursiga Axmed Madoobe u xidhan ee Jubbaland, madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland, boqorka Jubbaland, wiilka Axmed inadeerkii ah ee soo haweystay waa Ilyaas Bedel Gaboose. Haddaba Ilyaas Bedel Gaboose fariintan kadib maxaa la gudboon? Muxuu ka baran karaa fariinta hadda uu u soo diray in adeerkiisii qaaliga ahaa, boqorka Jubbaland ee dhicin ee isku caana shubay 25-kii Noofembar? Run ahaantii madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose haddii damaciisa rasmiga ah uu ahaa, oo aynu horeyba warbixinteennii hore kaga faalloonnay damaca rasmiga ah ee saaxiibkeen madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose, haddii uu ahaa inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland, waa markii ay ugu dhoweyd iyo fursaddii ugu qaalisanayd ee uu haysto inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Balse haddana taasi faataxo kuma iman doonto. Keliya kursigan waxa uu ku xidhan yahay haddii uu damac rasmihii ka galay, wuuba ka galay oo hadda waaba madaxweynihii Jubbaland. Markaan waxaa hor taalla go'aan ah in adeerkiisa u soo hanjabaya 10 daqiiqo sheegay inuu haddii uu u gacan qaado ayna ku qaadanaynin, keliya inuu kursigan ka dhacsado. Madaxweynaha Jubbaland inuu noqdo keliya waxaa ka xigta Axmed Maxamed Islaam oo in ka badan 13 sano shacabka Jubbaland uu afduubnaa inuu afduubkaa ka badbaadiyo. Isagana markaan wuxuu hadiyadu helayaa haddii afduubkaas uu shacabkiisa ka badbaadiyo inuu noqdo madaxweynaha ugu horreeya ee Jubbalanta isbeddelka u dhaqaaqday. Taasi marka waxaynu odhan karnaa inuu intaas ka baran karo Ilyaas Bedel Gaboose khudbadda Axmed, inuu isu diyaariyo kursigan, inuu ogaado inaa keliya ay ka xigto inuu shacabka Jubbaland ka badbaadiyo Sayid Axmed Maxamed Islaam oo ismahadiyey oo shacabkan uu afduuban yahay oo sheegay wiil soo garab istaagi karaa inuuna jirin, Xidig iyo Seeraarna uu meel iska saaray. Waase tallaabada labaad ee la gudboon madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose ayaa ah sida uu Axmedba sheegay, haddii ay ku adag tahay madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose madaxweynenimada Jubbaland, inuu jidkaas qodaxda badan u maro oo uu markaasi Axmed Maxamed Islaam oo Jubbaland u afduuban tahay shacabkiisa ka xoreeyo.
Haddii ay adag tahay sida uu Axmed ba hadda sheegayo, waxaa markan la gudboon fursad qaali ah keliya inuu ka faa'iidaysto inuu ku dambeeyo halka ay ku dambeeyeen saaxiibada hadda uu soo saaray miiska, Sayid Axmed Maxamed Islaan, Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Seeraar, oo hadda ay dantu ku qasabtay inay adeegayaal u noqdaan Axmed Maxamed Islaan. Labadaas jiho ama fursadood ayaa hadda uu haystaa madaxweyne Ilyaas Bedel Gaboose. Doorashaduna iyo go'aankuna waa dhankiisa, isaga ayay ka go'daa. Midda saddexaad ee ugu yaraan soo wehelin karta ayaa ah haddii uu u arka labadaba inaanu geyn, inuu markaan siyaasaddaba ka nasto, uu iska cibaadaysto, noqdo muwaadin siyaasi ah, laakiin ka gaabsadaba siyaasadaha Jubbaland gaar ahaan.